Bismillaahi raxmaani raxiim. Warbixinteennan maanta ayaan waxaynu ku dul istaagaynaa qodobada ay ka mid yihiin saldhigyada Maraykanka ee Bariga Dhexe oo weerar daran lagu qaaday, burbur weyna loo geystay, Maraykanka oo shaki geliyey inuu nool yahay hogaamiyaha sare ee Iiraan ah Mujtaba Khamenei, Sacuudiga oo ugu dambayntii loo oggolaaday in laga iibiyo diyaaradaha dagaalka ee F-35, iyo weliba qodobo kale oo xiise leh oo ku saabsan dagaalada ka soconaya Iiraan iyo weliba qulqulutooyinka gobolka Bariga Dhexe. Waxaa qaraxyo xooggan laga maqlayay saacadihii ugu dambeeyey saldhigyada Maraykanka ee ku yaala Imaaraadka iyo Baxrayn, iyo sidoo kale waxyeelo xooggan laga soo sheegayo saldhigga Maraykanka ee Amiir Sultaan ee Sacuudiga ku yaala, iyo ciidamada ilaalada kacaanka Iiraan iyo ururka Xisbullahba ay weerar xoogani ay ku qaadeen Israa'iil. Gobolka Bariga Dhexe ayaa waxaa lagu qaaday weeraro iyo duqaymo midkii ugu darnaa marka loo eego dagaalka haatan soconaya, kadib markii ay Iiraan ku duqaysay mawjado gantaale ah oo aad u weyn, iyaga oo markaasi lala eegtay Israa'iil. Warbaahinta Israa'iil ayaa waxa ay baahinayaan iyo weliba kooxda gurmadka degdega ah ka shaqeeya ayaa waxa ay xaqiijiyeen in goobo badan oo kala duwan ay ku soo dhaceen gantaalo waxyaalo daran u geystay dadka xoogga lagu dejiyey deegaanadaasi, oo qaarkoodna dhaawacoodu daran yahay, midaasi oo ka dhalatay natiijada gantaalada ay ku duqaysay Iiraan goobahaasi. Dhanka Daanta Galbeed ee Falastiiniyiintu degan yihiin ayaa waxaa ku dhacay haraadiga gantaal Iiraan leedahay, gaar ahaana deegaanka Deer Baluud. Dhanka kale, sida ay sheegayaan ilo wareedyo, ayaa waxaa dagaal xoogani dhex maraya Xisbullah iyo ciidanka Israa'iil dhanka koonfurta Lubnaan. Dagaal aan waxba la yskula harin oo dhex maraya Xisbullah iyo Israa'iil, dagaalkaasi oo ka socda koonfurta Lubnaan, ayaa waxaa la arkayay diyaarado helikobtar ah oo markaasi daadguraynaya dhaawacyo ciidan Israa'iiliyiin ah oo markaasi laga daadguraynayo jiidda hore ee dagaalka, kuwaasi oo ku dhaawacmay dagaalka ba'an ee halkaasi ka socda. Diyaaradahani qaarkood ah ayaa iyaga oo guraya dhaawaca, Xisbullah waxa ay la eegatay gantaal. Dagaalkan ka socda Bariga Dhexe kuma ekaan keliya xuduudda Falastiin iyo Lubnaan u dhexaysa. Sidoo kale waxa uu ku sii ballaartay saldhigyada Maraykanka ee ay ku leeyihiin Khaliijka. Ciidamada ilaalada kacaanka Iiraan ayaa waxa ay fuliyeen dhowr weerar oo markaasi ay ku beegsadeen saldhigyada Maraykanka ee halkaasi ku yaala. Weeraro loo adeegsaday diyaaradaha iswada ee isna qarxinaya iyo weliba gantaalo ayaa waxaa lagu beegsaday Imaaraadka. Sidoo kalena waxaa la beegsaday xarumo ay leeyihiin Maraykanka oo ku yaala Baxrayn, middan oo keentay in halkaasi uu ka kaco dib aad u xoogan, gaar ahaan mid ka mid ah saldhigyada ciidan ee Maraykanka ku leeyahay halkaasi. Warbaahinta Maraykanka ay leedahay ayaa waxa ay soo warinaysaa, iyaga oo markaasi soo xiganaya mas-uuliyiin Maraykan ah, in weerar loo adeegsaday gantaalo iyo diyaaradaha iswada isna qarxiya lagu bartilmaameydsaday saldhigga militari ee markaasi leeyihiin ciidanka cirka Maraykanka ee ku yaala Sacuudiga ee Amiir Sultaan. Waana mid ka mid ah saldhigyada ciidan ee cirka ugu muhiimsan oo ay isticmaalaan Maraykanka, gaar ahaan mandiqadda. Wararka sida hoose loo helayo ayaa waxa ay tilmaamayaan inay halkaasi dhaawac ka soo gaaray 10 ilaa iyo 12 askar oo Maraykana, laba ka mid ahina ay xaaladoodu khatar tahay. Waxaa saldhigyadaasi lagu burburiyey dhowr diyaaradood oo ah kuwa diyaaradaha dagaalka hawada shidaalka ku siiya. Sidoo kale warbixinada ayaa waxaa lagu xusay in la mamnuucay faafinta tafaasiisha ku saabsan mowduucan iyo weliba natiijada ka dhalatay weerarka, midaasi oo sii kordhinaysa shakiga ah in halkaasi uu ka dhacay khasaaro aad u xooggan. Sidoo kale warbixinadu ayaa waxa ay tilmaamayaan, iyaga oo laga soo xiganayo warbaahinta Maraykanka iyo weliba marka lagu daro warbixinta CENTCOM ay soo saartay, in diyaarad uu leeyahay Maraykanka oo nooceedu yahay F-16 ay ku khasbanaatay inay soo degto galbeedka Sacuudiga kadib markii lala eegtay gantaal iyada oo dulduulaysa hawada Iiraan. Warbixintan ayaa waxa ay tilmaantay in weerarkan uusan keliya ahayn gantaalo la isdhaafsaday oo ay barbar socotay in hawada si toos ah loogu dagaalamay. Shabakada CBS oo soo xiganaysa ilo militari Maraykan ah inuu Maraykanka u go'aansaday inuu u diro Bariga Dhexe markabka diyaaradaha xambaara ee USS George W Bush, gaar ahaan mandiqada howlgallada ay ka socdaan, midaas oo loo sameynayo inay dhici karto dagaalka ka socda Iiraan inuu sii ballaarto. Tallaabadan ayaa Maraykanka ku keenaysa welwel ah inuu ku ballaarto dagaalka oo dhowr furin dagaal ugu furmi karo oo Bariga Dhexe ah isla hal waqtina ah. Maraykanka oo shaki geliyey inuu nool yahay iyo in kale hogaamiyaha sare ee Iiraan, iyada oo kasii darayo dagaalka u dhexeeya Maraykanka iyo Iiraan siina socda.
Ayaa madaxweynaha Maraykanka Donald Trump waxa uu jeediyey hadal dood badan dhaliyey, isaga oo sheegay in hogaamiyaha sare ee Iiraan Mujtaba Khamenei inay suuragal tahay in la dilay ama loo geystay dhaawac aad u daran intii ay socdeen duqeymaha laga geysanayay gudaha Iiraan. Trump ayaa waxa uu xaqiijiyey in howlgallada militari ee Iiraan ay weli socdaan, ciidamada cirka Maraykankana ku guulaysteen inay baabi'iyeen hadafyo xadidan oo markaasi ku yaala gudaha Iiraan, si markaasi loo daciifiyo quwadda difaaca ee nidaam difaaceedka Iiraan. Sida uu hadalkiisa u dhigay, duqaymihii ugu dambeeyey, ayuu yidhi, waxaan ku burburinay qaybo badan oo ka mid ah nidaam difaaceedyada ciidamada cirka Iiraan, midaasi oo ka yeeshay, ayuu yidhi, in diyaaradaha Maraykanka ay si xorriyada ku maraan hawada Iiraan una gogol xaaraan ah mawjado cusub oo weeraro ah, kuwaasi oo lagu ekeyn doono waqtiyada soo aadan gudaha Iiraan. Waxyaabaha dooda badan dhaliyey ee hadalka Trump ayaa waxa uu yahay markii uu ka hadlayey hogaamiyaha sare ee Iiraan iyo weliba masiirkiisa, isaga oo markaasi ku nuuxnuuxsaday in macluumaadka uu helayo uu tilmaamayo inay suuragal tahay in la dilay ama uu qabo dhaawac aad halis u ah. Hase ahaatee wax daliil ah muusan raacin hadalkiisa. Arrintan ayaa waxa ay furtay albaab ah in saadaalo iyo qiyaaso kala duwan laga bixiyo masiirka hogaamiyaha sare ee Iiraan ah Mujtaba Khamenei, midaasoo ay ugu wacan tahay ilaa iyo hadda uusan soo muuqan in muddo ahba, taasi oo keentay in badan shakiga uu sii siyaado, gaar ahaan xaaladda dhabta ah ee uu markaasi ku sugan yahay. Dhanka kale, mas-uuliyiin Iiraaniyiin ah ayaa waxa ay xaqiijiyeen in hogaamiyaha sare ee Iiraan Mujtaba Khamenei uu xaaladiisa caafimaad ay aad u sarayso, waxayna sheegeen in si toos ah u wato howlihiisa maamulka dalka, waxayna tilmaameen in maqnaanshiyihiisa iyo weliba soo muuqasho la'aantiisa ay tahay arrimo amni, iyadoo markaasi ugu wacan tahay xaaladda adag uu marayo dalkiisa iyo weliba dagaalada gardarada ah ee markaasi lagu hayo. Ergeyga gaarka ah ee Iiraan u fadhiya Qaramada Midoobay Cali Baxrayni ayaa waxa uu yidhi: hogaamiyaha waa wanaagsan yahay, waana caafimaad qabaa, waxuuna wataa howshiisa maamul ee dalka. Hase ahaatee warbixinno warbaahineed ayaa waxa ay tilmaamayaan in Khamenei uu soo gaaray dhaawac daran bilowgii duqaymaha ee Iiraan markaasi lagu bilaabay, oo ay ka mid tahay in lug ka jabay iyo weliba dhaawacyo ka soo gaaray wejiga iyo isha, waana midda keentay inuu soo muuqan waayo ilaa muddadaasi. Sacuudiga oo ugu dambayntii loo oggolaaday in laga iibiyo diyaaradaha dagaalka ee F-35. Maraykanka ayaa Sacuudiga u oggolaatay inay ku wareejiso diyaaradaha dagaalka ee F-35 ee jiilka shanaad. Waa tallaabo midii ugu horreysay nooceeda. Trumpna waxa uu ku tilmaamay inay tahay diyaaraddan midda ugu horumarsan, uguna casrisan, uguna wanaagsan adduunka oo dhan, wuxuuna xaqiijiyey in diyaaradani keliya laga iibiyey dowlado kooban. Sidoo kale Trump ayaa waxa uu tilmaamay in arrintani ay tahay xoojinta xiriirka ka dhexeeya labada dal, kadib markii Sacuudiga uu ku tilmaamay xaliifka ugu muhiimsan ee NATO ka baxsan. Diyaaradahan F-35 ayaa waxay awood u leeyihiin inay isqariyaan marka ay howlgal ku jiraan. Waxay leedahay degdeg daran oo guuxeedana ka dheeraysa. Waxay leedahay tiknolojiyad digital ah, qaab dhismeedkeedana waa khafiif, matoorka saaranna uu aad u xooggan yahay. Marka ay kacayso wakhti gaaban ayay u baahan tahay iyo marka ay degaysaba. Waxayna isu eg yihiin diyaaradda nooceedu yahay F-35B, waxaana lagu diyaariyey raadaarka loo yaqaano AESA oo markaasi aad u horumarsan. Waxay leedahay nidaam dareen ku shaqeeya. Sidoo kale waxay leedahay kaamiro xaraari ah. Intaasi waxaa sii dheer, waxay leedahay nidaam electronic oo markaasi ka yeelaya inay tashwiish ku furi karto raadaarada cadowga. Waxayna sidoo kale leedahay isla falgal shabakeed ee quwadaha kale. Waxay qaadi kartaa gantaalada hawa ka hawo iyo weliba kuwa hawa ka dhul. Sidoo kale waxay qaadi kartaa bambooyin ku jihaysan meelaha hubka lagu haysto. Waxay awood u leedahay inay isqariso, waxayna duuli kartaa ilaa iyo 2200 kilomitir iyadoo aan wax shidaalah u baahnayn. Waxayna u samaysan tahay argagaxgelin. Waxay leedahay basmad raadaar ah oo aad u hooseeya, laguna qiyaaso inta u dhexaysa 0.001 ilaa iyo 0.005 mitro square, midaasi oo ka yeelaysa inay adag tahay in la ogaado marka ay hawada soo gasho. Waxayna leedahay soocni aad u weyn, gaar ahaan ururinta macluumaadka cadowga si horumarsan.